Dagaalka iyo bidcada iyo mubtadica iyo macnaha iyo macaasiga iyo kulli waxaa la rabaa, maaragtay, jaadilhum bilati hiya axsan, yacni inta ugu fiican inaad warka ugu gudbisaa la rabaa, inaad warka ugu gudbiso si wanaagsan, bilati hiya axsan. Ahlu kitaabka marka walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilati hiya axsanna waa ka meelka dhahaay, waa kuwii gaaladahay, laakiin ahlu kitaabka ahaana waa saas waay. Dadka maaragtay xoogaa bidcadu gashay ama caasinimadu gashay, iyagana waa sidoo kale si wanaagsana loola doodaa. Usuusha markaas uu ku taagan yahay baa laga yaraha laga duraa, la tusaa inay qalad tahay si cilmi ah. Marka aayad kalea Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay, waxa weeyaan, acuudu billahi min ashaytaan, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Yani ila waxa weeyaan waxaa la rabaa wuxuu inay cadli iyo cilmi ku dhisan yihiin. Yacni waxa inaad cilmi ku dhisatid adiga markaad hadlaysid, si cilmiga inaad u hadashid, si cadliyana inaad u hadashid. Cadliga waxaa loo jeedaa qofka inaad qofka dhaawacdoo durto oo xumaysa inaadan ku talagelin, ee qofkan wanaaggii inaad u gudbisid ood saxdid aad ku talagashid. Soo jeed weliba haddeed maaragtay xataa Nabigu sala Allahu alayhi wasalama dooda oo caqiimka dooda ma u jeclayn maaragtay. Weliba maaragtay waxaan u damaano qaadaya beytun fii rabad iljanna, yani beyt oo maaragtay ku yaala jannada jafkeeda ku yaala, qofkii dooda ka taga isagoo weliba muxiq ah, isagoo xaq leh weliba inuu dooda iska dhaa. Marka doodu waxa weeye waxay xumaysaa dadka iyo cilmigaba waa xumaysaa. Doodu cilmiga iyo caqliga iyo kulli waa xumaysaa. Marka waxa weeye waxa inaan marka qofkan ka adkaa aadan dhihine, aad tidhaahdid qofkan maaragtay wanaagga u gudbiyo, soo qabo, aad maaragtay saas ay warku yahay maaragtay. Marka waxyaalahaasaa la rabaa. Marka aayaddan maaragtay, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani, aayaddaas Ilaahay wuxuu amray cadliga iyo ixsaanka iyo wanaagga. Marka anaa waxaan dhihi jiray maaragtay jarajaro ka hooseysa cadliga oo qofka muslimka ku istaaga ma lahaan dhihi jiray, waagaan dacwada wadi jiray. Marka midda kale, xataa dadku markay aan iskhilaafno, waxa weeyaan si wanaagsan oo ma haddii oo si wanaagsan aan ula doodi jirnay. Haddii marka aan aragno aysan doodu waxba tarayna, waxa weye darsigan maaragtay aan ku sheegay dadka maana tashiirin jirin. Yana faa'iido badan aan ku qabnay, ficlan faa'iido badan aan ku qabnay, oo waxa weeyaan dadka yacni cuqdad kagama aanan tegin, cuqdad dadku nooma haynin, aan iskhilaafsannahay xataa cuqdad nooma haynin. Sababto waxa weeyaan cilmiga maaragtay aan sheegaynaa ee qofka ma ataagaraynayno, ma xumaynayno qofkii oo shiikha wararta. Walidaalika waxayba u badnaayeen shuyuukhda iyadii ay u badnaayeen ficlan. Marka shiikhana waa la karaameeya, waa karaamayn jirnay, yacni cilmigana waa sixi jir. Shiikhana waa karaamayn jirnay oo maanaan xumayn jirin bahalkii maxay ahayd, cilmigana waa faafin jirin. Walidaalika aadan ugu guulaysanay, ficlan aadan ugu guulaysanay. Marka saasaana sida badanaa la rabaa. Marka walaalaha, yacni markii aan marka usoo noqdo, horta yacni gabadhu mar haddii lala hadlay, haddaysan warkii ku noqonin oo aysan difaacanin wixii lagala hadlayay, waxa weeyaan ku noqosho ma laha. Laakiin hadduu qofku ku noqdo, isdifaaco, in tacuuduu nacud waay. Soo ma jeeda? Haddaad ku noqoto anaguna waa ku noqonaynaa waay. Laakiin maaragtay bahalkii maxay ahayd in oo loo sugo warkii maaragtay hadduu u baxay oo lala hadlay, in la sugo marka yacni tilaabada ku xigto oo maaragtay ay maaragtay mahalkii muxuu ahaa laga arkaayo. Adinka marka saasaan idin dhihi lahaa, dadka maaragtay dadku waa walaalo waaye. Marka wanaagga in loo soo jiido, wanaagga in loo soo jiido aa la rabaa in lagu dadaalo maaragtay. Marka wanaagga in la isu jiido oo maraaggii maaragtay aan iskula noqono oo isku qancino meeshaas maaragtay, arrinta saas aan ka dhigno insha Allah. Dagaal oo ama maaragtay marar badan maaragtay Soomaalidu waxay waa dagaalka waxay ku daraan ama kooxaysi Ama kooxaysi ama qabiilaysi ama maaragtay qofaysi, saasay ku daraan. Yacni qofkan xoogaa inaad maaragtay asaga wax idinka dhexeeyaan aada uga faa'iidaysanaysaa, ama kooxaysi oo maaragtay qolo oo aad maaragtay guruuba hatiin, marka waxaad rabtaan qofkan inaad saaxada ka saartaan aad rabtaan, ama qabiilsinta waa nugu jiraa Soomaalida dabeecadaas maaragtay nacasnimada ah, saddex intaba waa nugu jiraa. Marka waxyaalahaas oo dhan marka dacwada inay kuma fiicna, kuma fiicna shaksigana uma fiicna, dacwadana uma fiicna, xaqana uma fiicna. Marka kiiskaas maaragtay yacni qaabkaas ha loo dhigo oo maaragtay cadliga cilmigana ah, cadligana cilmigana ah, weliba ixsaanku ku jiro, qofkii wanaagga aada la rabtid oo ixsaanna aad ku dartid, sida Ilaahay bana amray waay, sida Ilaahay bana amray, ilaa in Allaha yaamur bilcadli waalixsaan. Ha walaa yajrimanakum tanna waxa weeyaan inaysan colaad aysan kugu kalifin cadaaladda inaad ka tagtid, soo maaragtid? Oo walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, soo maaragtid? Marka anagana hadda Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisti, waata Ilaahayna leeyahay maarata, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi. Labada aayaod saas, labada aayadood maarata Ilaahay qadarkiis cajaa'ibta Qur'aankay ka mid tahay maarata. Marka saas darteed marka cadliga iyo cilmiga labadaba ha la ilaaliyo, iyo walaaltinimada iyo ixsaanka, soo ma ujeedo? Qofka marka ha lagu dadaalo in wanaagga maaragtay loogu kaalmeeyo, wanaagga in loogu kaalmeeyo, xumaantana laga celiyo, xumaantana laga celiyo. Marka Maryana waxaan leeyahay, inkastoo haddee kugumana aanaan adkaynina, laakiin qofka ma ogtahay haddii wax laga sheego wixiina khata ay yihiin, waxaa fiican in haddii uu ka noqday ama uu maaragtay yani uu ku qancay warkii la yidhi, inuu marka caddeeyo oo maaragtay dadkii ay ka maqlaan, ay ka maqlaan. Marka dee haweenkii raggu saas waa meeshaas waa ku kala duwan yihiinoo haweenku ma ogtahay ceebaheeda inay sheegaan ma jecla, ama la sheego ma jecla. Marka laakiin waxa weeyaan haddana dee duruuftaa keenaysa, cilmigana waa keenayaa, caqliguna waa keenayaa. Qofka wixii lagu sheegay ama laga sheegtay inuu caddeeyo, uu yidhaahdo wixii maaragtay haddii uu ka noqday, uu yidhaahdo wixii ama waa ka noqday ama waa joojiyey, oo maaragtay yacni halkaas ay noogu joogaysaa insha Allahu tacaala. Walaaltinimadii sidii maaragtay dadkii shuushkii uga baxo, sidii shuushkii uga baxo. Marka de adiguna waa adiga yidhi maaragtay sidii wiil hala ila dhaqme. Marka maaragtay kiiskaas marka walaalaha inaad ka qancisid waa ila fiicnaanayd. Yacni khasab maaha inaad ka harta unbaa meeshii muhiima, sidii maaragtay yacni oo wixii maaragtay aada joojisid muhiima, laakiin sida quluubta u fiican oo walaalaha iyo kulli maaragtay dadka u wanaagsan oo wanaagga walaalnimadu ay keenayso waxa weeyaan in aad maaragtay caddaysid mowqifkaaga dambe, mowqifkaaga dambe inaad u caddaysid, walaaltinimadiina say usoo noqoto oo maaragtay aysan maaragtay yacni khilaafkii uusan maaragtay meeshiis uusan saydaro ku lahaanin shaydaankiina. Shaydaankuna waxa waa jecel yahay. Marka si uu maaragtay shaydaanka iyo waswaaskiisa loo joojiyo, inaad maaragtay si sahlan u dhaha aad u tidhaahdid, maaragtay walaalayaal, maaragtay kiiskaas waxa weeyaan meeshaas oo la dhigay ama maaragtay diintu dhigtay ama Islaamku dhigay ama maaragtay waagu wada maaragtay maxay yahay waalidku dhigay aan dhignay meeshaas, inaad saas oo kale aad u hadashid waa iska fiicnaan lahayd. Yacni khasab maahanoo maaragtay inaad un ka harta wixii unbaa meesha muhiim ka ah, laakiin maadaama aad saaxadii ku jirtid, dadna kugu xiran yihiin, waxa weeyaan dadna maaragtay ay wax kugu haystaan, in maaragtay mowqifkaas dambe aada caddaysid aada iyo aadaan u jeclaan lahaa maaragtay, oo raganimadaadana maaragtay wax u taraysa, dacwadaadana wax u taraysa, cilmigaaga iyo shaksigaagana wax u taraysa insha Allahu tacaala. Marka intaasaan rabay inaan maaragtay aan meesha ka masalo. Marka masaladaas la xiriirta ayaa jirta oo iyadana maaragtay noocaas waxyaa wax kaga duwnaan karta, oo waxa weeyaan mathalan qofkii haddii uu waxa uu sameeyey waa marna waa khata, marna waa khata.
Marna waa qasad waay, yacni xumaan u qasad waay ama manhaj u qasad waay. Marka midda hadda waxaan ka soo hadlay waxa weeye waa nooca khata'a waaye oo qofku ku khaldamay waaye. Culummada dhamuna, culummaduna waa inta badan, waa in badan waa ku jiraa waa kiiskaas. Marka waa laga hadlaa, waxa weeyaan macnaha mas'aladaa la saxaa, laakiin qofka lama tashhiiriyo, lama xumeeyo, waa markay khata tahay waa. Marna waxa weeyaan waa manhaj waaye oo ama gaalnimo keenaya ama maaragtay yani bidco keenaya ama macsi maaragtay keenaya oo qofkiina ku madax adag yahay. Marka midda hore marka allahuma kfir lahu, laakiin khata akhta'a walakin wallahu yakfir lahu, saasaa la odhanayaa midda khata ah oo maarata qofka xumaan uusan uga jeedin, laakiin mas'ale ay sida la noqotay, ama caqiide ha ahaato ama fiqhi ha ahaato. Midna waxa weeyaan waa middan qofku uu isku miiqmiiqayo oo isku maaragtay oo isku taagayo waa oo ku adeeg yahay, sida hadda maaragtay maash masaladan kashki oo kaleeto, taasoo kaleeto. Marka qofka iyo manhajkiisaba waa la isla dumiyaa, manhajkiisa waa la isla dumiyaa. Oo masalan hadda laba mithaalan idin siinaya, labada qolo laba aan mithaal idinka siinaya. Mid waxa weeyaan middan khata ahi waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atabari oo imaamu lmufasiriin ah, oo la yidhahdo imaamu lmufasiriin, waa nin kastoo tafsiir u baahdaa waa u baahan yahay maarag, ayaa waxaa la yidhaahdaa fiihi tashayucun yasiir, shiicanimo fudud aa ku jirtaa la dhahaa. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Sancaanina waa sidoo kaleeto, Cabdirasaaq Sancaanina waa sidoo kaleeto, yacni xoogaa maaragtay tashayuca ku jira, laakiin waxa weeyaan marka waa la sheegayaa, laakiin waxaa la leeyahay maaragtay kiiskaas maarata ma ahan wax lagu naco maaha, wax lagu naco maaha, waa wax maarata la taxamuli karo waay. Mathalan midna waxa weeyaan sida Jacd ibnu Dirham oo Ilaahay ma takhada Allahu Muusa maarata ma takhada Allahu Ibraahima khaliilan walaa kallama Muusa takliima ninkii yidhi oo kaleeto. Kaas marka waxa weeyaan asaga iyo mabdi'iisaba waa la isla dilaya, isagii waaba lagu dilayba. Ninkii la odhan jiray maaragtay Abu Mansuur Alxallaajiyo oo suufi suufina yiri Ilaahay ay dhex galay yidhi iyo waxaasoo kale. Marka isaga iyo mabdi'iisa iyo haddii la karana waa lagu dilaya hadduu ka noqon waayo, soo ma jeedi? Marka waa saas oo kaleeto, saas oo kaleeto. Marka kiisasku marka saasay u kala duwan yihiin. Bimacnaa marka waxa weeye qofna waa khata ku galay waxa kan, qofna qasaduu ku galay. Qofka marka khata'a ku galay asaga waa loo turaa, laakiin qaladkaa la saxa. Laakiin qofka maaragtay mabda'a ku galay asaga iyo mabdi'iisaba waa la isla dila. Marka saa intaasaan rabay iyadana inaan maaragtay muujiyo. Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.